Kulmiye oo ka soo jeeda gobolkan oo ah nin weyn oo aad wada garanaysaan, Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shiine. Annagu Shiine ka bixin mayna sharax badan, aqoon baad u leedihiin, gobolka wuxuu ka qabtay baad og tihiin, wuxuu ka qaban doonaad malaynaysaan. Waannu gelbinaynaa, waananu ku faraxsannahay hoggaankii xisbiga intiisii badnayd maanta inaannu isaga la soconno. Waxaa naga maqan murashaxii madaxweyne aana guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, intayadii kale oo dhan baa soconnaa. Waxaannu gelbinaynaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen Shiinaan gelbinaynaa, oonu ka soo gelbinay Hargeysa, oonu u soo gelbinay magaaladiisii uu ku dhashay ee Boorama, ee uu murashaxana u yahay, dalka oo dhanna u yahay. Waan hubaa inaad ku diirsan doontaan, waan hubaa inaad soo dhowaynaysaan, waan hubaa inaad kalsooni ku qabtaan, waannu hubnaa inaad Shiine kalsooni 100% horena u siiseen, iminkana siinaysaan. Hadalka isagaan ku soo dhowayn doonaa, annagoo dhakhtarka booqan doona, dhakhtarka booqan doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waannu idinla joognaa Boorama, caasimaddii gobolka. Waannu ku faraxsannahay maanta inaannu joogno. Awalba waannu joognay, maantana joogitaankayaga iyo maatinkayagu wuu ka sii miisaan wen yahay sidii hore. Soo dhowow Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shiine.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.